Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa daarnayd qalinjabinta dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa Maxadka Barashada Culumta Caafimaadka ee Burco, taasi oo maanta ka qabsoontay hoteelka Isha Burco. Waxaana munaasibada kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo dowladda hoose ee degmada Burco, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Jaamacadda Burco, ururka kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo umulisooyinka Somaliland, mas-uuliyiin, waalidiin iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasibadda iba furtay agaasimaha Maxadka Barashada Culumta Caafimaadka ee Burco, Doctor Faadumo Cismaan, oo ka warbixisay ardaydani maanta qalinjabisay.
Maanta halkan waxaynu joognaa oo loogu dabaaldegayaa qalinjabinta dafcadii 10aad ee ah kaadarka nursing-ka ee ka qalinjabisa maxadkan. Waxa weeya nambarkooda 48, 29 hablood iyo 19 wiil. Guud ahaan dadka ka qalin jabiyey waxay gaarayaan 701 qof ayaa ka qalin jabiyey. Runtii waxa weeyaan lafdhabarta qaranka Somaliland ee xagga caafimaadka. Waxay ka shaqeeyaan dhammaan gobolada dalka, waxayna ka shaqeeyaan meelaha ugu sarreeya ayay madax ka yihiin. Nursing-ka dibloomooyinka waxaa barbar socda digriigii oo nursing iyo midwife leh oo aanu isla wadno Jaamacadda Burco oo aanu wada leenahay wada shaqayn. Waxaa noo baahsan inaanu diyaarino dad speciality nursing leh ama takhasusaad gaara leh oo baahiyaha aada loogu baahan yahay qaata.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Dhaktar Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha ururka naaraska iyo sidoo kale umulisooyinka Somaliland Foosiya. Arday, waalidiin iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa hambalyeeyey ardaydani maanta ka aflaxday Maxadka Barashada Culumta Caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Magacayga, magaca nursing-ka iyo umulisooyinka say u leeyihiin Somaliland anigoo ku hadlaya, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad ayay ii tahay inaan maanta idiin imaado oon halkan ku arko 48 nurses ah oo noo soo kordhay.
Ee jirkaagii halkaa tuumaradii iska qaaday ku ogolaaday inaad meel walba fartaada iyo gacantaadu taabato, waxa uu kaaga baahan yahay xaquuq aad laga baahan yahay inaad ilaaliso.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhallinyaradaas 48-ka ah ee soo qalinjabisay inay noqdaan kuwo lagu intifaaco.
Ha ilaabina ballamihii, ha ilaabina aqoontiinnii, ha ilaabina wixii laydinka filayey.
Waa maxad dadkii ka soo baxay caalamka meelo badan oo ay ka mida ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo ardayda iyo waalidiintoodiiba hambalyaan idin leeyahay.
Waxaan leeyahay qolada qalin jabinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dabeecadda, habdhaqanka, dhiirigelinta, aqoonta, samirka, dadaalka iyo dulqaad waa astaan ama sumad ay leeyihiin macallimiintooda.
Waxaan doonayaa mar kale inaan u mahadnaqo oo aan hambalyeeyo maamulkii iyo macallimiintii iyo waalidkii ku soo tabcay ardayda maanta.
Ha ku werwerina markiiba oo isodhanina maxaa shaqo lagu siin waayo, laakiin waxaad ku werwertaa sidaan ugu soo jeedaa qof xanuunsanaya oo u baahan in la caawiyo.
So I hope to see some of you in the new class, the first class of physiotherapy in Burco.
Jaaniska carruurtaas heshaan baan yidhi dalka annaga yaran baan ka qaxnay. Maantana alxamdulilah waa laidiin sahlay, waa laidiin soo dhaweeyey oo laidiin keenay gurigiina dhexdiisa.
Shantan arday halkan taagan ee Ilaahay nasiibka u siiyey inay imtixaanka ugu sarreeyaan, waxaan ballan qaaday inuu shaqo gelin doono insha Allahu tacaala, mas-uuliyadoodina anigaa qaaday insha Allahu tacaala.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa aqoonta ay usoo dhabar adeegeen, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco.
Waxaan rajaynayaa ardadiina maanta qalin jebisay inaad wax badan kusoo kordhin doontaan gobolka Togdheer, magaalada Burco, xaruntiisa ee Burco.
Gebagabadii waxaa shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii u sarreysay imtixaanaadkii uu qaaday Maxadka Barashada Culumta Caafimaadka ee magaalada Burco. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.